الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Alif laam raa. Tilka kaadaas Nabi Maxamedow.
Kaadaas Nabi Maxamedow, aayadaha soo socdo oo hadda la rabo in lagu soo waxyeeyaay aayaatul kitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, kitaabkii almubiin oo caddaa ee lagugu ballan qaaday in lagu soo dejiyo oo kutubtii horena laga sheegay, kitaabkaas aayadihiisi weeye. Waxyiga kuu soo socdo aayadaha ku saabsan waa waxyi kale ma ahe, kitaabkii qur'aanka ah ee lagugu ballan qaaday aayadihiisi weeye. Innaa anagu anzalnaa waan dejinay hu qur'aankii, hu kitaabkii waan dejinay, qur'aanan qur'aan isagoo ah, qur'aan la akhriyo isagoo ah, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyo, luqada carabeed ku soo degay. Maxaan u soo dejinay qur'aankaas? Lacallakum idinku inaad mudan tihiin, tacqiluuna inaad caqli yeelataan. Kitaabka qur'aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey bani aadamka inuu caqli yeesho. Kitaabkan ka hor bani aadamka caqli ma laha, maxaa yeelay ma garan karo yaa keenay, muxuu ifkaan u yimid, ulajeedada laga leeyahay maxay tahay, maxaa ka dambeeyo, maxaa adduunkan oo ku wanaagsanaan, muxuu adduunkaas yacni isagu dhibaato u keenayo, maxaa ka horeeya oo halis gelinaya, maxaa ka horeeya oo ku wanaagsanaanaya, arrinta siday u socotaa ma garanayo, wixii u dan ma garanayo. Qur'aankana caqli celis uga horeeyo, caqli celis qur'aankan wey. Qur'aankan haddii maanta adduunka laga dhex qaado oo liba kitaabkan qur'aanka Ilaahay soo dejiyey ma jiro, adduunkan qiimo uu leeyahay ma jirto. Anaga dhex joogno maas aragnay warbixinta qur'aankan waa warbixin xagga Rabbi ka yimid, Ilaahaygii adduunkan iyo aakhiraba qorshahiisa isaga oo lahaa, isaga oo dejistay warbixintiisii weeye, oo wuxuu ula jeedo anaga waxaa naloo abuuray, waxaa naga horeeyo, qorshihiisiibuu noo sheegaya. Kolka caqli celis ka horeeya ma jiro. Ama caqligan kale anagu aan ku soconno oo sidaan u shaqaysanayno, sidaan u noolaan lahayn, sidaan raaxo u gaari lahayn, sidaan barwaaqo u gaari lahayn, kaasi caqliga caynkaas oo kale ah caqli waxa weeye ma aha caqligii dhabta ahaa ee bani aadamka dantiisii guud ahaan yacni ku saabsan ma aha. Waa noloshan adduunka wax ku saabsan wey keliyat wey. Laakiin waxaa ka weyn qorshaha weyne adigu inaad garatid xageed ka timid, yaa ku keenay, maxaa lagaaga dan leeyahay, shalay adduunka ma joogin, maanta waa joogtaa, ulajeedada u timid maxay tahay, birina waa adigoon ogeyn lagaa qaadaya, xaggee u socotaa. Waa caqli celis baa la rabaa in arrintaas lagaa dhaadhiciyo. Wixii adduunkan ku dan ah oo leeyahay qorshahaasaa jira, sidaas iyo sidaas ah, waxa iyo waxaasaa ka horeeya oo sidaa u soco bay kuu fiican tahay, sidaana iska daa kuuma fiicnee, saasuu u baahan yahay. Maxaa yeele qorshe adigu aad ku dhex jirtid oo haddana wuxuu yahay aanad garanayn, wixii ku dhibayay wixii kale aanad ku kala soconeen oon jidka ku kala caddayn, waa dhibaato badantay. Kolka caqli kuma horeeyo qur'aankan. Ilaahay wuxuu yihi qur'aanka waxaan usoo dejiyey inaad caqli yeelataan darteed. Naxnu annagaa naqusu qisoonayno calayka korkaa ku qisoonayno Nabi Maxamedow axsana alqasasi, qisoonsho oo la qisoodo kii ugu wanaagsanayd iyaan korkaaga ku qisoonaynaa. Ama ma aha shay la qisoodo shaygii ugu wanaagsanaa iyaan korkaaga ku qisoonaynaa. Qisoonshaha tan ugu wanaagsan waxa weeye qisoonshahan waa qisadan iminka Nebi Yuusuf weeye. Qisadaas yacni waxaa kutubtii horena waa lagu sheegaa, dad badan baa wadwada, laakiin sidii u fiicnayd oo xaqiiqdeeda ahayd qur'aankaa sheegayo. Kolka shay la qisoodo oo arrintan ku saabsan Nebi Yuusuf shaygii ugu fiicnaa ayaan kugu qisoonaynaa wey. Kolka qasaskii ama waa mastirnimadiisa ku daa ama bimacnaa ism mafcuul ka dhig. Bimaa awxaynaa, bisababi maa awxaynaa, waxyoonshaha aan kuu soo waxyoonay ilayka adigu aan kuu soo waxyoonay sababteed, haada alqur'aana qur'aankan oo suuradan ah aan kuu soo waxyoonay sababteed iyaan kugu qisoonaynaa axsana alqasas. Wain kunta waxaad ahayd Nabi Maxamedow min qablihi, min qabli iixaa'inaa, waxyoonshaheenan ka hor waxaad ahayd la min alghaafiliina, kuwa moog oo qur'aankan iyo qisadan kuwa moog mid ka mid a baad ahayd. Naxnu annagaa naqusu qisoonayna caleyka korkaa ku qisoonayna axsana alqasasi, Qiso la qisooda tii ugu wanaag badnayd, shaygii ugu wanaag badnaan kugu qisoonaynaa. Bimaa awxaynaa, waxyoonshahayna sababteed, ilayka adigu aan kuu soo waxyoonay, haada alqur'aana, qur'aankan aan kuu soo waxyoonay. Qur'aankana waxaa loo jeedaa suuraddan. Wain kunta, waxaad ahayd, min qablihi, min qabli hada aliixaa'i, waxyoonshahan ka hor waxaad ahayd, lamin alghaafiliina, kuwa moog oo qisadan iyo wixii lamid ah kii moog baad ahayd. Id waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, qaala uu yidhi Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi, liabiihi, aabbihiis oo ku yidhi: yaa abati, aabbow, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, 11, 11 baan arkay, kowkaban oo xidig ah, iyo washamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayaxi yaan arkay. 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa, 13kaas yaan arkay. Ra'aytu, seen ku arkay? Ra'aytu, waan arkay, hum, 13kaasi, saajidiina, iyaga oo sujuudaya oo lii, anigu ii sujuudaya iyaan ruyo ku arkay yidhi. 13kaas oo aniga ii sujuudayaan ruyo ku arkay. Waan arki doonaa markay suuradda dhammaanayso. 11kana waa 11kii isaga walaalihiis ahaa wey. Qoraxda iyo dayaxana waa aabbihii iyo hooyadii, ama waa aabbihii iyo habaryartii wey, haddii hooyadii ay dhimatay. Qaala wuxuu yidhi kolka Nebi Yacquub: yaa bunaya, wiilkayga yaraayow, laa taqsus, ha qisoonin, ru'yaaka, ruyadaadan ha qisoonin, calaa ikhwatika, walaalaha korkood ha u qisoonin, walaalaha ha u sheegin buu yidhi. Ruyadu wuxuu ka arkay aabbihii nin nebi aho buu ahaa Nebi Yacquub. Ruyadu wuxuu ku arkay inay ninkani uu leeyahay mustaqbalkiisa sha'ni wanaagsan, inuu Ilaahay meel weyn gaarsiin doono, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebinimo iyo waxyaalo fiican Ilaahayna ku karaamayn doono iyuu ka fahmay. Kolka walaalihii buu yidhi ha u sheegin walaalaha, sababtoo ah ruyada hadday fiican tahay aad aragtid, cadaawo dadka ku cadaaweysanaya looma sheego. Dadka ku cadaaweysanaya in loo sheego ma aha. Waxaa loo sheegaa ninka saaxiibkaaga ah baa loo sheegaa, saaxiibkaaga ah oo kugu farxaya ayaa loo sheegaa. Kolka wuxuu yidhi, wuxuu ka dareemay maadaama wanaag Ilaahay siinaya meesha oo ka muuqdo, walaalihii haddii loo sheego inay xaasidaan. Walaalahaaga ha u qisoonin oo fayakiiduu, hagarsadaan, laka, adigu ku hagarsadaan, kiidan, hagarsi ay ku hagarsadaanoo inay waxyeelo si ay wax ku yeeleeyaan darteed ay ku hagarsadaanoo sheeqoolad ay ku dhigaan. Maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaanka, caduwun, cadow wey, lil insaani, insaanku cadow ku yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawanimadiisa ay iska caddahay. Kolka shaydaanka aabbaha ayaa walaalaha kugu diraya, isagaa kicinaya, way ku xaasidi doonaan. Kolka shaydaankan isaga daa'imanba wuxuu faa'iidaysanayaa wixii uun oo ka faa'iidaysan kara dadka inuu iska hor keeno, inuu isku diro. Kolka shaydaankaasaa meesha jooga oo kolka ay suurowdo walaalaha inuu ku kiciyo inay ku xaasidaan, adigu ay wax ku yeelayaan. Wakadaalika, sidaas oo kuu doortay Ilaahay oo ruyadaas wanaagsan oo ku tusay kuula doortay, sidaas oo kale yajtabiika rabbuka, rabbigaaga oo kuu dooranaya, sidaasoo rabbigaaga kuu dooranaya oo nebi buu kaa dhigi doonaa, nin maanta ma arkaysaa wanaagsan oo dadka u horseeda wanaag iyuu kaa dhigi doonaa. Wayucallimuka, Ilaahay wuu ku barayaa, min ta'wiili alaxaadiidi, wararka fasiraadooda, yacni awilitaankoodana waxbuu kaa bari doonaa. Wararka waxaa loo jeeda, wararka waxaa kulmina yani saddex shay wararka way soo galayaan: ruyada, axaadiista, yani wararka ruyada ku saabsan fasiraadooda Ilaahay baa ku bari doona, Ilaahay baa ku baraya wey. Iyo axaadiista waa maxay? Waxaa kale axaadiista la yidhaahdaa wixii Ilaahay u soo waxyooday nebiyaashii hore iyo ummadihii hore xaalkooda sidou ahaa iyo arrimaha waxay ku dambaynayaanoo idil, waxaasoo idilna fasiraadooda wuu ku bari doonaa. Maxaa yeele nebi buu Ilaahay ka dhigaya. Hadduu nebi Ilaahay ka dhigo, ru'yada sida loo fasiro sax en wuu baranaya. Nebiyaashii hore wixii loo soo waxyooday, ummadihii hore xaalkooda sidou ahaa iyo waxyaalaha kale ee dhacayo idilba Ilaahay wuu baraya subxaanahu wa tacaala. Kolka axaadiistan waxay kulminaysaa yacnii ruyadii kow, wararkii ku saabsanaa wixii nebiyaasha loo soo waxyooday, ummadihii hore iyo wixii dambe idil xaalkooda, umuuru dunya waalaakhira, waxaas wixii ku saabsan oo idil wararka ku saabsan fasiraadooda iyo Ilaahay ku barayaa wey. Iyo waxaa kale buu soo galaya cawaaqib alumuur, umuuraha ciribtooda waxay ku dambaynaysa oo loo sheego, maadaama oo nebi yahay, Ilaahay oo xiriir la leeyahay, intoo idilba waa la baraya. Wayucallimuka, wuu ku barayaa, min ta'wiili alaxaadiidi, wararka caynkaas oo kale ah Fasiraadoodii iyuu Ilaahay ku baraya. Walidaalika nin riyo fasiro oo Nebi Yuusuf kaga horeeya ma jiro, isagaa fasira, waanu arki doonaa. Wayutimu, wuu taam yeelaya Ilaahay, calayka korkaaga. Wayutimu, Ilaahay wuu taam yeelaya, nicmatahu, Ilaahay nicmadiisii, calayka korkaaga wuu ku taam yeelaya. Wa calaa aali Yacquuba, Nebi Yacquub aalkiisa korkiina waa ku taam yeelaya. Nebi Yacquub oo isagii ah aabbihii weeye, aalkiisana waa owlaadiisa. Nicmadooda, nicmada Ilaahay waa ku taam yeelaya. Nicmadaas waa maxay? Adduunkuna waa wanaajinaya, nicmo adduunkan oo aakhare wanaageeda la xidhiidha oo Ilaahay siinaya oo cizi iyo sharafba ah. Waata marka dambe ay isu tagi doonaan iyagoo wanaagsan, Masar ay iskugu tagi doonaan. Kolka nicmada yani waxaa loo jeedaa imanka sida badan nicmada adduunyada ayaa loo jeedaa. Nicmo wanaagsan baa idin dambaynaysa wey. Kamaa sidii atama oo u taam yeelay haa nicmadaasi calaa abaweyka, labada aab korkooda ugu taam yeelay, min qabl horey ugu taam yeelay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq si ugu taam yeelay. Ibraahimna waa awowgiisii, Isxaaq awowgiisii saddexaad wey, awowgiisii labaad wey, Isxaaqna awowgiisii koowaad wey. Labadaas sidoo korkooda ugu taam yeelay kuwaas Ilaahay nicmada waa siiyey. Nicmada kuwaas la siiyey waxay ahaayeen Nebi Ibraahim nicmooyinka Ilaahay siiyey nebinimo keligeed ma ahayn, cadaabkii Ilaahay ka badbaadiyey, isagoo Ilaahay maal adduunyada siiyey fara badan oo aakharana Ilaahay wanaajiyey. Nebi Isxaaqna saas oo kale wanaagga Ilaahay oo siiyey waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay ka abuuray Nebi Yacquub, Nebi Yacquubka iminka aan hayno inuu awlaadiisa ay ka mid tahay. Kolka sida aabbiyaalkaagaba nicmada ugu taam yeelay iyow adiguna oo kuugu taam adag iyo aali Yacquubna ugu taam yeelaya. Kolka nicmada waxaan ku rinay tii hore nicmad nicmatu dunya, ama nicmatu nubuwa yajtabiikada horaan yay soo gashay. Ina rabbaka, rabbigaaga, Yuusufow, caliimun ku ogaansho badan wey, oo meeshii oo nicmadiisa ku habboon ogaansho badan, xakiimun xukmo u saaxiib ahoo wuxuu samaynaya xikmad oo u sameeyo. Laqad xaqiiqe e kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa wa ikhwatihi, Yuusuf iyo walaalihii dhexdoodu waxaa ahaaday aayaatun, calaamooyin baa ahaaday, lisaa'iliina, kuwa wax weydiinaya ayaa calaamooyin baa ugu sugan. Maxay weydiinayaan? Kuwa rabo calaamooyin ay ku gartaan Ilaahay awoodiisa inay kaamil tahay, Ilaahay cilmigiisa inuu kaamil yahay, ma arkaysa, oo waxyaalaha lagu hanuuno idil calaamooyinka lagu cibro qaato kuwa su-aalaya, taas waa mid wey. Iyo kuwa kale su-aalayo Nebi Yuusuf iyo xaalkiisa qisadaas inay wax ka ogaadaan kugu su-aalayo, calaamooyin baa u ahaatay. Waxay kale calaamo u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiis in ay sax tahayna, maxaa yeelay waa ka warramay siday sax ahayd ba ugu warramay. Kolka kuwii wax su-aalayay intaba way soo galaysaa. Kuwii su-aalayay Nebi Yuusuf iyo walaalihii qisadooda, kuwii su-aalayay weydiinay xaalkoodu sidau ahaa, kuwii weydiinaya oo rabay inay sida saxa ay ogaadaan, iyo kuwii su-aalaya calaamooyin lagu garto Ilaahay awoodiisa intay la eg tahay, inay kaamil tahay, cilmigiisa inuu kaamil yahay. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaasoo iminka kumaan kumuusana naga horeyso iyo Ilaahay siday tahay u sheegay, ee siday tahay u sheegay. Kolku wax saas oo kale u sheegi karaa ma jiro aan Ilaahay ahayn, waa lagu garan karaya. Waxa weeye tan kale nebigii warramay nebinimadiis waa lagu garanaya. Intaasoo idil way soo galaysaa. Kolka Nebi Yuusuf iyo walaalihiisa aayaad baa ku sugan lisaa'iliina, kuwii su-aalaya waxyaalaha hadda aan soo sheegnay su-aalaya. Qisadii baa haddaba la bilaabaya. Id waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, qaaluu ay yidhaahdeen walaalihii, la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu, walaalkiisii ku bahda ahaa, axabbu kuwii la jeceyl badan yahay wey, ilaa abiinaa, aabbahayga loo jeceyl badan yahay, mina anaga lanooga jeceyl badan yahay. Waxa weye owlaadu Nebi Yuusuf ragga 12 bay ahaayeen. 12 laba waa isku bah, Nebi Yuusuf iyo walaalkii oo magaciisa waxaa lagu sheegaa Binyaamiin in la yidhaahdo, isku bah weeye. 10-ka kalena waa bah gooni ah wey. Kolka markay leeyihiin kulligoodba Nebi Yuusuf walaalahay way wada yihiin, laakiin markay wa akhuuhu ay leeyihiin kii ku bahda ahaa bay u jeedaan. Ha la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu, walaalkiisii ku bahda ahaa, axabu kuwii la jeceyl badan yahay wey, ilaa abiinaa, aabbahayga loo jeceyl badan yahay, mina anagana noogu jeceyl badan yahay. Walxaal naxnu anagana cusbatun, jameecaad xoogli aan nahay oo waxtar leh aan nahay. Maxaa yeelay Nebi Yuusuf iyo walaalihii waxay ahayn bahda yarayd bay ahayd, bah yaryar bay ahaayeen. Kuwa xoogga leh oo bahda weyn ah waa 10-ka kale wey.
Kolka 10-ka kale iyagaa wax qabta, iyagaa wax tara, iyagaa reerka maamulo, iyagaa shaqada qabto, iyagaa lagu nastaa, iyagoo reerka ku dhisan yahay. Anaga oo saas oo kaleoo jamaacad xoog leh oo waxtar aan nahay, labadan yaryar oo maanta aan wax loo qabto oo anaga aan soo korinayno oo anaga aan gacanta ku hayno iyuu naga jacayl badan yahay haddana. Saasay leeyihin. Wanaxnu anagoo cusbatun jamaacad xoog leh aan nahay oo waxtar leh. Ina abaanaa aabbaheenu lafii dalaalin mubiinin, baadi cad dhexdeeda ku sugan yahay. Yacni maamulka waa ku gefsan yahay wey. Baadi cad ma xagga diinta, ma xagga maamulka waa ku gefsan yahay. Maamulka wuxuu keenayaa dadka waxtara in la jeclaado, dadka lagu nasta in la jeclaado. Laakiin dad haddan waxba taraynin oo iska maaragtay oo caruur yaryar ahoo aan waxba ka muuqnayn inuu ka jeclaado kuwii waaweynaa wax tarayo habeenii maalinba heegan u ahaa, kuwa isaga ag fadhiya oo imanka lasoo korinayo, inuu kuwaas ka jeclaaday, maamulka caynka waa ku gefsan yahay bay leeyihin. Kolka baadinimada waxaa loo jeedaa maamulka waa ku gefsan yahay. Kolba hadday sidaa tahay waxay yidhaahdeen uqtuluu Yuusufa, way tashadeen, uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuuhu, ama ku rida, ardan, ardo ku rida, ardo fog oo meel laga jaahil yahay ah ku rida, oo meel fog geeya oo cidle ah ku tuuro. Labadaas mid sameeya. Yakhlu, kolka ha khaali noqdo, lakum, idinku ha idin khaali noqdo, wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisa ha idin khaali noqde. Iminka aabbihiin wejigii khaali idinma, khali idinma ah, isagaa idinka xijaabaya. Aabbihii isagunbuu arkaya, idinku idinmaba arkaya. Kolka wuu idinka xijaabay. Markii isaga la waayo aabbihii bilqasam inuu idinku idin arko, inuu idinku idinla sheekaysto, inuu idinku idinla qosqoslo, inuu idin soo dhaweeyo, kolkaa bilqasab bay ku tahayo wax oo maanta ma arkaysa oo isku madadaaliyo oo wejigiis idinka xijaabay kolkaa ma joogo. Kolka sidaa daraaddeed bay yidhaahdeen. Kolka walaalkii yar waxay ugu darayaan walaalkan waa Yuusuf dartiiba isagana oo u jecel yahay Nabi Yuusuf, Nabi Yacquub. Labada waxay iskugu darayaan waa sidaa, laakiin ninka arrinta wato oo Nabi Yuusuf, Nabi Yacquub aada u jecel yahay waa Yuusuf. Kolka waxay yidhaahdeen dila ama ardo fog oo wax yaqaanaba aan jirin ku rida. Yakhlu ha khaali noqdo, lakum, idinku ha idin khaali noqdo, wajhu abiikum, aabbihiin wejigii ha idin khaali noqdo, oo iminka xijaabba idinka xigee xijaabkaasi kolkaa ha idinka tago oo Nabi Yuusuf ba idinka xijaabaya wey. Watakuunuu, kolkaa waxaad ahaanaysaan, min bacdii, binabi Yuusuf bacdigeed, markaad dishaan, markaad ka takhallustaan bacdigeed, waxaad ahaanaysaan qowman saalixiina, qowm suusuuban baad ahaanaysaan. Xagga Ilaahayna waa kusoo banaanaysaanoo waad ka toobakeenaysaan dembiga. Ilaahayna waa kafuururaxiim. Aabbihiinana waad u cudur daaranaysaan, isagana raalli buu iska noqonaya. Kolka adduunkiina waa hagaagaya oo si wanaagsan baad ku noolanaysaan, idinka aabbihii waad heshiinaysaan, Ilaahayna waad u toobakeenaysaanoo kolkaa qowm saalixiin baad noqonaysaan oo isku wanaagsan oo isku fiican. Sidaas samee yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlay oo minhum walaalihii ka mid ah, laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilinuu yidhi, oo wa alquuhu, ku rid Yuusufkaas, fii khayaabati aljubbi, ceel meeshiisa wax labarsiisa oo qofkii ku jira aan la arkaynin, waa guntiisa wey, ku rida. Fii khayaabati aljubbi, ceelka meeshiisa wax labarsiiso oo wixii ku dhacay yani ghaa'ib ku noqdo meesha, meeshaas ku riduu yidhi, halkaa dhiga. Yacni isaga waxa weye wuxuu ku talinaya, waxaa la yidhahdaa ninkani raalli kama ahayn in Nebi Yuusuf dhibaato loo geysto, laakiin waa laga siid caleeyay amarkiisi, yacni waa laga badshay. Kol haddii laga badshay wax alle wuxuu sameeyey ma jiro. Kolka laba talaba tii roon buu ku shaqeeyey. Waxaa weeye imanka haddaad ku talisid ninkan ceelka ha lagu rido, halkaas ha laskaga tago, waa shay xaaran ahoo dulan ah, laakiin siba sibay dhaanta dilkii la dili lahaa ama meel cidlaa inta lagu tuuro meel ujeed aan garanayno baadiyahaas meel jinni ku dhiman lahaa. Waxaa weeye meel jid ahoo ceel ku yaal in lagu dhex rido iyo keenay, waa intaasoo badbaado Ilaahay badbaadiyo. Wahaakadaa saas oo kale wey. Adigu haddaad aragtay laba shar oo lagama maarmaan ay tahay, kan sahlan ku tali, kan fudud ku tali. Haddii sida kale loo fiiriyo xaaraan weeye, laakiin siba sibay dhaantaa wey, siba sibay dhaantaa. Maanta haddaad aragtay adigoo maal agoon hayo oo la baabi'inayo, geb laga siinayo oo la dhacayo, haddaad aragtay, dee waxaad heshaa haddii xooga yar aad ku furan kartid oo laaluujkaas oo kale ah oo maalkii lagu badbaadinaya, ku bixi, inta kale badbaadi. Arrinta waa xaaraan, laakiin siba sibay dhaantaa. Waa mabda lagu socdo wey, saas nidaamkaas lagu socdo, nidaamkaas lagu socdo. Laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilinuu yidhi, wa alquuhu, ku rida, fii ghayaabati aljubbi, ceelka Jubbiga waxaa la yidhaha ceelka aan la kalkaalin oo aan la dhisin, hoosta laga soo dhisin. Yaltaqid, yani ceelkaasi meelihiisa wax la barsiisa oo gunta ah ku riduu yidhi. Yaltaqidu ha gurbisteen hu Yuusuf bacdu sayaarati, kuwa socotada ah musaafiriinta ah qaarkood ha gurbisteen, kuwa socotada ah qaarkood oo jidkaa ceelka ku yaalla maraya ha gurbisteen. In kuntum haddii aad tihiin faaciliina kuwa wax un falay, inaad Nabi Yuusuf wax un ku fashaan haddaad rabtaan sidaas sameeyuu yidhi. Dhiiggiisii waxaas naga dhaafa. Sidii bay yeeleen. Kolka way ku tashadeen inay ceelka ku ridaan. Kolka duqii baa loo imaanayaa, waxaa la rabaa in wiilkii laga soo sabo. Maxaa yeele duqan wiilkii waa ku dhegan yahay, inuu ka labdhama rabo. Kolka waxay u tageen odaygii bay u tageen Nabi Yuusuf ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, laa ta'amannaa xaala aan aaminayn calaa Yuusufa, Yuusuf
aan loo aaminayn, nooma aaminsida, maxaa dhacay? Waa aray duqiyo haddii hadalkaas lagu yidhaahdo odayaasha maaragtay dood badan iyo murumo badan iyo fikir dhaadheer iyo waqti uma hayaan. Hadalkaasoo duuduubay ku rideen. Waxay yidhahen waa sidee bay yidhahen nooma aaminaysay Nabi Yuusuf. Xoogaa jacaylkiisa ku dareemay. Kolka odayg haddii sidaa la yidhaha xoogaa waa iska soo joogsana. Waa nin oday ahoob hadduuba da' gaaro hadalka caynkaas oo kale ah haddii lagu yidhaahdo murumaha iyo waxba diyaar uma ah. Kolka hadalku wuu ku saamoobaya, hadal ay ku saamoobay ku yidhaahdeen. Isagay soo dejisanayaanoo isagay rabaan inay soo laalaabshaan ay soo dhaweeyaan. Maa laka laa ta'mannaa calaa Yuusufa bay yidhi. Maa laka adiga maxaa kuu sugnaaday, laa ta'mannaa xaalaan Aamina calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf aanan loo aaminayn Yuusuf. Wa inaa anagu lanaasixuuna kuwa u naseexaynahay lahu, isaga u naseexay, isaga dantiisan ka shaqayna, taladiisa iyo wixii isaga dantiisa baan ka shaqayna, isaga naasixiin baana wiilkaga yar aan korinayna wey. Hadda nooma aaminaysa, maxaa dhacay bay yidhaha. Arsil dir Yuusuf, dir macanaa anaga macayaga dir, hadan berri, berri nagu dar bay yidhaha. Haa, yartac hadda yani ha qaraabsado oo yani cuntada ha faajfaajoode. Radciga waxaa la yidhahdaa cuntada faraha badan ee waasaca ah. Markaad baadiyaha joogtay ma aragtay oo barwaaqo ay tahay, waxa weeyaan waxaa baxaya mareerkii, waxaa baxay dhafariirkii, waxyaalihii la cunayey. Caruurta markaas oo kale waxa weeye sida xoolaha oo kale way qaraabsadaan, cunto waasac bay cunaan, wixii ay sahay ahaan u qaateen iyo wixii kale helaan intay ku dhex jiraan. Arsilhu macanaa, macayaga dir bay yidhahan, yartac ha qaraabsado oo qaraabka hanala cuno iyo cuntada waxaan cunaynay hanala faajofaajoodo, hanala cunay oo wayalcab hana ciyaaro oo anaga markaan baadiyaha aan xoolaha aan la joogno intaan calaabta meel dhigano yaan orotamayna, orod leebtaan garanayna, ciyaartaasna ma arkaysaa, ugaadhaas iyo shimbirahaasna waan ma arkaysa waan dadabanayna haddaan rabno, waxaas oo kale hanala ciyaaro nagu dar bay yidhahdeen. Yacni xoogaa meeshan iyaga oo fadhiyaa ha ka baxo, ma arkaysa, waxaa nala soo cuno oo qaraabkaas iyo cuntadaa kale hanala soo cuno, waxa weeye hanala soo ciyaaro, faa'ida ugu jirta isagana xoogaa yar niyadiisa waa furfurmaysaa bay yidhahdeen. Arsilhu macanaa hadan berri macayaga dir, yartac yacni ha qaraabsado oo cuntada si waasac ah ha u cuno, wuxuu rabaa soo cunay, wayalcab ha ciyaaro. Wa inaa anagu laxaafiduuna kuwa xafidayana lahu isaga xafidayo oo wax gaaro oo xumaan anaga ka ilaalinayn nagu dar bay yidhahdeen. Kolka waa nin oday ahoo isagu ma og waxa loo meesha loogu jiro, runta iska sheegay, allihiisaba waa alli wey. Ninka hadduu da' gaaro wixii ku jiro iska sheegaa, khiyaano iyo waxaas kuma fikiray. Qaala wuxuu yidhi innii anigu layaxzununii waxaa i murginaya an tadhabuu bihi, in asaga la tagtaan. Waa hadalka iyaguna waa hadalka laabtooda kala jeexayo wey. Inaa isaga la tagtaan way i murginaysa, kama samri karo yidhi. Waa waxay ku dhimanayaan, fiir, waa waxay ku dhimanayaan, isaga ma ogo arrintaas, laakiin ragga iska sheegaya. Innii anigu la yaxzununii waxa i murginaya yidhi an tadhabuu inaad la tagtaan bihi Yuusuf, waa i murginaysaa buuri. Tan kale wa akhaafu waxaan cabsanayaa an ya'kulahu inuu cuno adi'bu yeyga inuu cuno, wa antum idinka oo gaafiluuna moog canhu xaggiisa moog, inuu yeyga cunana waan ka cabsanaya. Labadaas iyagu sheegay. Tan kale waxa weeye iyagu waxay islaayeen haddaad dishaan aabbihiin markaad u soo noqotaan maxaad ku cudur daaran doontaa? Isagaa iridii u furay, biriyeyba cuni bay odhan doonaa. Ma arkaysa, isaga allihiisba alli wey, isagiiba allihiis waa alle, waa iska hadlayay, daacad buu iskaga hadlaya. Iyagana waxa weeyaan waxay ku cudur daaran lahaayeen ay ka fikirayaan, maxaad odhan doontaa markaad soo noqotaan? Halkaan ayay ka heleen, halkaan ayay ka heleen. Ninka adiga ku xaasidaya cadowgaaga hadalkaaga wax kala baxa, hadalkaaga iyo wax kala baxa. Wuxuu yidhi layaxzununii an tadhabuu bihi inaad la tagtaan iyo aniga i murug gelinayso yidhi. Wa akhaafu waxaan ka cabsanaya an ya'kulahu di'bu yeyga inuu cuno, wa antum idinka oo gaafiluuna moog canhu xaggiisa moog.
Markuu sidaa yidhi, markii sidaa uu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen lain akalahu di'bu, hadduu yey cuno Yuusuf, wa naxnu anagu oo cusbatun jameecaad xoog le ah, innaa anagu idan waqtigaas la khaasiruuna kugu khasaaraan nahayba. Dadna ma nihin be anagoo 10 ah, ma arkaysaa, oo anagoo jameecaadkan ah oo xoogga leh anagoo la jirno, hadduu Yuusuf yey ka ilaalin kari weyn, managaaba dad aba, managaa waxba maamulayno, dadna ma nihin bay yidhahan, khasaaraan nahay, waxba ma nihin, maba suuribaysa yidhahan. Inii layaxzununi kama ay jawaabin, way imur gelinaysa an tadhabuu bihi. Hadalkaasi waxaa weeye waa hadalka ay ka xun yihiin wey, kaas kama ay jawaabin, kan dambe ka jawaabeen. Hadduu yey cuno wa naxnu cusbatun, anagoo jamaacad xoogli ah, innaa anagu idan waqtigaas la khaasiruuna kuwii khasaaraan nahay, dadna ma nihin bay yidhahdeen. Bes waa aqbali oo odaygeedii maarata waa loo soo tashaday, waa iska lilaahi, waa aqbali. Falamaa dahabuu, markay la tageen bihi Yuusuf ay la tageen berridii, oo wa ajmacuu ay ku kulmeen an yajcaluuhu Yuusuf inay yeelaan fii ghayaabati aljubbi, ceelka meeshiisii wax la barsiinaysay ee guntiisa ah inay yeelaan ay ku kulmeen. Bes jawaabtii lama sheegin. Markay sidaa ay ku kulmeen, facaluu maa facaluu, waxay faleen bay faleen wey. Ama cadumat musiibatuhum, musiibadooda way weynaatay markay sidaa ay ku kulmeen, arrintii bay fuliyeen wey. Falamaa dahabuu bihi, markay Yuusuf ay la tageen, wa ajmacuu ay ku kulmeen an yajcaluuhu Yuusuf inay yeelaan fii ghayaabati aljubbi, ceelka meeshiisa wax la barsiiso oo gunta ah inay yeelaan ay ku kulmeen, facaluu maa facaluu, halkaasay ku rideen. Kolkaa wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi Yuusuf, waxaan u waxyoonnay isagoo meesha ku jiro, latunabbi'annahum, Yuusufow walaalahaa waad u warrami ood u warrami, biamrihim arrinkooda, haadaa oo kankari ah, kankari ay maanta kugu sameeyeen oo ceelka ay kugu rideen, xeeladan ay kugu sameeyeen ah waad u warrami doontaa. Wahum iyaga oo laa yashcuruuna aynan ka siinin in adigu Yuusuf tahay, inta adiguna Yuusuf tahay inaan ka siinin. Waagi dambe markii isaga oo boqor ahoo xukumaya markay u tagaan oo leeyahay maanta ma arkaysa waxay rabaan bay soo siiyaa, wuu iska aamusaa, wuu ogsoon yahay, wuu soo siiyaa, wuu ogsoon yahay. Markii dambe uu yidhi horta waxaad Yuusuf ka samayseen ma ogtiin. Markaasuu odhan doona hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun ayay odhan doonaan. Kolkaas yaabi doonaan oo odhan doonaan ainaka la anta Yuusuf, macdaa Yuusuf ah? Markaasay odhan doonaan. Waa markii saddexaad ay u tagaan wey. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi markay halkaa ku jireen, wa awxaynaa waxaan waxyoonnay ilayhi Yuusuf, waxaan u waxyoonnay isagoo meesha ku jira, latunabbi'annahum waad u warramaysaa walaalahaa, biamrihim haadaa arrinkooda kan kale waad u warrami doontaa, wahum iyagoo laa yashcuruuna aan ka siinin in adigu Yuusuf tahay inaan ogeyn yaad u warrami doontaa. Ilaahay baa sidaa usoo waxyooday, ama malag baa loo soo diray, ama Ilahay baa saa ku ilaamiyey. Bes wajaa-uu waxay yimaadeen, way yimaadeen habeen abaahum aabbahood u yimaadeen, cishaa'an waqtiga cishahay u yimaadeen, yabkuuna iyagoo ooynaya iyay u yimaadeen, cishaa'igay u yimaadeen iyagoo ooynayo. Maalintii galabtii umay imaanin. Maxaa yeele ninka waxa weeyaan hadduu cudur daaranayo, haddaad wax been ku cudur daaranaysid, habeenkii baa kuu fiican, habeenkii yaa kuu fiican. Ma arkaysaa? Waxaa la yidhaahdaa haddaad nin aad wax weydiisanaysidna maalintii baa fiican, haddaad dembi ku cudur daaranayseen habeenkii baa fiican. Ninka haddaad wax weydiisanaysid maalintii, ma arkaysaa, hindhihiisa iyo wejigiisaad arkaysaayo waa inuu shiixaa suurowdo, laakiin habeenkii hindhihiisa wejigiisa kugu muuqdaa, ma arkaysa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa laa tatlub xaajataka fi lleyli fa ina alxayaa'a fi lcaynayni. Xishoodka indhahu saaran yahay, ma arkaysa, habeenkii haddaad weydiisatid waa kugu dhiirana inuu ku radiyo, laakiin maalintii markaad kusoo horjeedid in aragoodeed u kasiinaya indhaha waa sheexaya, habeenkii indhaha ma arkaysa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.